Halkan geedka gadabta leh ee degmada taariikhiga ee Taleex waxaa kulan ballaaran isugu yimid madaxda dhaqanka, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo ururada haweenka, iyagoo soo dhoweeyey wasiirada cusub ee madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu 22-kii bishan magacaabay, iyagoo sheegay inay yihiin wasiiro khibrad shaqo leh oo muddo dalka iyo dadka usoo shaqaynayay. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdi Warsame Qowdhan oo ay ku ammaaneen khibraddiisa shaqo, iyaga oo tilmaamay inuu wax badan ka bedeli doono hanaanka maamul maaliyadeed ee Puntland.
Waxaan leeyahay haddaanu nahay shacabka degmada Taleex, waanu ku faraxsannahay xukuumadda cusub ee dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee aan isleeyahay marxaladda Puntland maanta ku jirta waxbay ka beddeli karaan. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu hambalyayno wasiirka cusub, wasiir ku-xigeenka cusub ee maaliyadda, Mudane Cabdi Qowdhan. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana nin aqoon-yahana oo xogogaal ah oo waayo araga oo laga taageersan yahay deegaanka degmada Taleex.
Horta shar Allah inaga hayo. Waxaan salaamayaa ummadda meesha iskugu timi. Madaxweyne Deni Siciid waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku salaamaynaa. Guddoomiyaha degmada iyo wafdiduu watay wuxuu nooga kala keenay salaantii qalbiga ahayd oo niyada lahayd, waanu ka guddoonnay.
Adigaa dowladdaada iyo wasiiradaada iyo wixii aad isku shaandhaynaysid adigaa leh, awooddaada adigaa u leh. Hase ahaatee shanta wasiir aad magacowday ee dhallinyarada ah oo aad magacowday baanu taageeraynaa, soona dhowaynaynaa. Waa nimanka mutacalimiinta ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Adiga dowladdaada Taleex gogol baa u taal, kalsoonina waanu haynaa, waanu idinku soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, waxaa la yidhi nin gol iska marayabaa gabadhi ka hor timi. Markaasay waxay tidhi, inaderow cayaarta ma taqaan? Cayaar buu soo rogo, wuxuu yidhi dharkaba ii qabo. Madaxweyne, annagu maalintii sida aanu kuu taageerray oo kuugu dabaaldegnay oo kuugu damaashaadnay baanu haddana taageeradii halkii bay naga taagan tahay. Waa cayaarta ma taqaantii oo sidii baanu macnaha soo dhowayntaada iyo hambalyadaada ay noo tahay.
Haddaan nahay degmada Taleex, waxaanu salaamaynaa wasiirada cusub ee Puntland.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada la magacaabay cusub ee la magacaabay hadda, Cabdi Qowdhan Warsame, wasiirka maaliyadda. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wasiirada oo magacaabay Madaxweyne Deni.
Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay wasiiradaasoo qaarkood ay hore u soo shaqeeyeen, ugu horreeya wasiir Cabdi Ibraahim Warsame Cabdi Qowdhan iyo Cabdullahi Xirsi Tima Cadde. Aad baan ugu faraxsannahay. Deegaankiina way sugayaan meel kasta oo deegaanada loo doortay, deegaan doorashadu ay ka yimaadeen, meel walba waa laga soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda reer Puntland inay wasiiradaas ku yimaadeen la tashi dadweyne iyo aragti kaga yimi shacabka ay u betelaan deegaankooda. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa wasiir Cabdullahi Xirsi Tima Cadde oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hidiyaha dhaqanka. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Darena waxaan leeyahay Taleex waa ku sugaysaa, waana kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo iskulihiisa wasiirada uu isku shaandheeyey. Waxaanu leenahay waa soo dhowaada, siiba wasiirkayaga cusub ee Cabdi Qowdhan. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland awood buu leeyahay inuu bedelo oo dadka isku shaandheeyo, waayo dee dadku haddii la isku bedbedelo qofkii meesha ku habboonaa ayaa ka soo dhex baxa. Waxaanuna aaminsannahay wasiirada cusub ee loo magacaabay waa wasiirro horena u ahaan jiray dowladda Puntland. Waa niman waayo araga, waa niman dalka xogtiisa haya, waa niman aad iyo aad siyaasadda Puntland ugu dhuundaloola.
Gudoomiyaha degmada Taleex Iimaan Cali Share oo munaasabadan soo xiray ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ka codsaday inuu yimaado Taleex si uu u ogaado guulaha horumarineed ee degmadu gaartay sannadihii u dambeeyey.
Daaranayd hadallada dhiifoon iyo qalbi wanaagga iyo kalsoonida iyo taageerada ay ku hayaan shacabkan reer Taleex. Fariintoodii adigana waxa weeye dee meediyahaasay kuu soo mariyeen, waadna aragtaa, waa daawatay.
Taleexna waxa weeye in lagu qaado mataqaanaa gaadhi qaada. Taleex way ka weyn tahay. Taleex shucuurteedii, odayadeedii, aqoon-yahanadeedii, waxgaradkeedii, ganacsatadeedii, dhallinyaradeedii, dee shucuur celintoodii iyo jawaab celintoodii madaxweyne waad aragtaa. Waxaanu kaaga fadhinaaba waxa weeye adiga jawaab celintaadii baanu kaaga fadhinaa. Waanu ku salaamanaa, 114-kaanu kugu salaamanaa.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Taleex.